Dowladda dalka South Africa ayaa soo dhaweysay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Arbacadii lagu doortay magaalada Muqdisho. War qoraal ayaa kasoo baxay wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Zuma uu u hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Zuma ayaa waxa uu ammaan usoo jeediyey dhammaan musharaxiintii kale ee durbadiiba aqbalay natiijada doorashada. Taasi waxa ay muujinaysaa, ayuu yidhi, siday uga go-an tahay mabaadida dimuqraadiyadda. Madaxweyne Zuma ayaa sidoo kale uga hambaliyey shacabka Soomaaliyeed qabsoomidda doorashadii cadaaladda ahayd ee dhowaan ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey siday uga go-an tahay inuu wada shaqayn dhow ula yeesho madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si sare loogu qaado xiriirka labageesoodka ah ee u dhexeeya labada dal. Warqadan qoraalka ee kasoo baxday wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ee dalka South Africa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli maalmo yarun ka hor magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doona 4ta sane ee soo socota. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.